Gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Cabdi Shiine, ayaa soo dhaweeyay xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Warkaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waliyaheena Cali Suleybaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafa Ciise Shiine, horena uu ahaa gudoomiyihii gobolka Awdal, oo maanta qeyba kamida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa soo dhaweeyey xilka uu u magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale khilaafkii sababay in shaqada laga joojiyay ee soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mas-uuliyaddii qaranku ku lahaa ayuunbuu sameeyo. Madaxweyne xigeenka markii madaxweynuhu maqnaa wuxuu ahaa madaxweyne xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha. Markaa wuxuu xaq u leeyahay mas-uul kasta oo iskhilaafaan ama uu u fahmi waayo shaqada inuu ka joojiyo inta uu imanayo madaxweynaha. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib u eego, dabeedna sababta markaa looga joojiyo mas-uulka uu qiimeeyo, dabeedna uu dib u magacaabo, bedelo ama eriyo ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay. Labadoodiiba waajibkooda guteen, waan u mahad celinayaa madaxweynaha. Aad baan uga mahad celinayaa inuu ii garto inuu caasimaddii gobolkii ku taalay, caasimaddii gobolka uu ii keeno ee isaga xaruntiisa ahayd, iyadoo weliba xilli xasaasi ah oo doorashooyin lagu jiro, oo ay tahay in maaragtay mas-uuliyadda gobolku ay noqoto mas-uuliyad culus oo u baahan nabadgelyadeeda iyo isku xidhka bulshada in laga shaqeeyo. Taana waxaan ballan qaadaya inta tabarteeda iyo waayo aragnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo gobolkan aan maaragtay firfircooni iyo kusoo kordhiyo dhiig cusub. Aniga idinku sheegay wax personal ani madaxweyne xigeenka naga dhexeeyey ma leh, waajibkii uu lahaa unbuu gutay. Marka mas-uulka isla fahmi waayeen shaqada, xaq wuxuu leeyahay inuu kasii joojiyo, xaqiisii buu gutay, waajib ah. Waa wax shaqo weeye, wax personal ah ma aha. Aniga Mustafa Shiine ima necba, aniguna isaga ma necbi, laakiin wixii shaqada un bay ahayd aan isku khilaafnay. Dee tii haddii gobolkii aan isku haynin laga yabi, haddee mar dambe wax dambe, maadaama halkan haddana wada joogno, hadday timaado maybe inuu madaxweynuhu ina dhex galo de. Laakiin iminka markuu madaxweynuhu analyse gareeyey oo anigii yeedhay oo isaga arkay, dee wuxuu soo saaray go'aan. Go'aankiisana anigu aad baan ugu faraxsanahay, aad baan.